بهجتنا هنو يلا اللي تحبون، في حزة هالأعياد وش باقي غير الأعياد؟ في غمرة بهجتنا هنو يلا اللي تحبون، في حزة هالأعياد وش باقي.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga igu eh dhammaantiin meelboo dunida aad ka joogtaan, walaashin Bariiro Barwaaqo idin dhahaysaa kulanti wacan oo wanaagsan. Waa barnaamijkeenni advice-ka oo ah intii aad la joogi lahayd ruux mar walbaaba ku cidlaynayo, micnaha cidla kaaga tegayo, haddana kuu soo laabanayo, haddana ku cidlaynayo, haddana kuu soo noqonayo, haddana ku cidlaynayo. Waxaa ka fiican inaad kaligaa ahaatid, waayo waxaad helaysaa mid aan ku cidlaynaynin, kaana tegaynin marnaba. Maanta barnaamijkeenni wuxuu ku saabsan yahay waa maarata isdhiirigelintii, wax isku sheegii, haddii Allah subxaana watacaala qadaro. Okay, waxaa jirto waxyaabo badan oo maaragtay inta badan yacni arrimaha la ila soo share garay oo kale, la igu yiraahdo, "Bariiro, waxaasaan u baahannahay." Inkastoo markano beryahan aana soo bandhigin yacni barnaamijkii ahay Ila Tali oo aan weli waa soo wadaa, laakiin another face ayuu ku imaan doonaa, not this face, laakiin face kale ayuu ku imaan doonaa Ila Taligii. Laakiin waxaa maantay shaashada noo saaran waxay tahay advisorkii oo ah dadkii kelmadaha inta badan ay u badan yihiin oo kale, oo markaas oo kale qofta markay isoo wacdo oo kale kelmadaha igula hadlayso oo kale. Okay, waxaa jirto in badan qof baa jeceyl ila wadaagay, wuu iga tagay. Markuu iga tagayna, then markaan is dhahay xoogaa waa nasatay oo yacni jeceelkaad u qabto xoogaa wuu sii maaragtay damoyaaho, noloshaada dib ayaad usoo ceshan kartaa, ayuu haddana ruuxii soo laba kaclaynaa. Anoo dhahayo, "May, may, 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 aniga tii horaad i dhaawacday, maantay maya." Haddana u cawdo, maaragtay, isku kaa jilciyo, ku yirahdo saanaa jirto, duruufihiisa uu ka hadla. Asiga wuxuu ka hadlay duruufihiisa, ama gabadha waxay ka hadashay iyada duruufaheeda, ama ase hadduu yahay wuxuu ka hadlay duruufihiisa, ee kama uu hadlin dhaawicii adiga shalay markii lagaa tagayay soo gaaray, kelinimadana ay kugu ahayd. Lagama hadlooyo xabiibti ama xabiibi. Waxaa laga hadlooyaa waxay tahay adiga dhaawacaa waxba iigama jiro, laakiin my loneliness hurt me so badly, my loneliness hurt me so badly. Cidlada aan ahay aad iyo aad iyo aad iyo aad ayay ii dhibaysaa, laakiin adiga shalay toban ku dhawaaca waa ogsanahay. Although aniga aan markaas nafsadeyda aysi ku rabin, dee dantu waxay igu kaliftay meeshaan farxadda ku qaadanayo inaan aado ama qof kale. Markan Facebook hadda wuxuu soo saaray, wuxuu ku leeyahay qofta markaa sidoo kale inaad unfriend ka dhigto, wuxuu ku leeyahay break little while, break ka qaado qofta xoogaa ayaan break ka qaado, ama iska block garay ama unfriend ka dhig. Haddaada go-aan aada gaarin, yacni break ayaa qoftaas ka qaadanaysayo, muuqaalkiisii wixiisii o dhan ma ku tusinayo, no afahantan maha. Ruuxa marka break buu kaa qaatay, laakiin break markii lagaa qaatay, adigu marka maxaa u baahan tahay? Waxa ku haya maxay tahay? Waxaa u baahan tahay ruuxan break-ga kaa qaatay oo yacni ruuxa markuu break kaa qaadanayo, micnihiis waxay tahay kuma uu rabo, wuu kaa xiisa dhacay. Waayo naftu markay wax rabto, naftu meesha ay rabto unbaa lagu qancin karaa, neefta meesha ay rabto ayaa lagu dejin karaa, nafta meesha ay rabto unbay ku dawoobeysaa, dawo u noqonaysaa, meel kale absolutely not. Story marka waxaa isoo mare gabar waxay dhahday wiilkii wuxuu dhahay yani gabaraa isa sabatay, gabaraa isa sabatay. Gabadha markay ku sasabanayso, yani wadnahaagii qoftaan ma jecleen miya? Qoftaan ma jecleen wadnahaaga, gabadhaana ma ku sasabanayso. Adigaa gabadhii aaday, gabadhii markay wax kuu noqon weysay, tii kalaa usoo laabatay, tii kala Bariira Ayay u timid. Markaase waxay ku tiri, ya say kuu sasabatay ayaa beri toole gabar kale ii kaa sasabanaysaa. Bye bye, bye bye. Exactly. Waayo weligaa nin ha rumaysanin dhahayo, "Walay, wallahi bilaa waa lay sixrade." Maa lagu sixrada? Haa, beritoole midaa ku sixranayso. "Wallahi bilaa naagaa been ii sheegto, way isa sabtay." Dee berina mid baa been kuu sheegayso. Ya Amerikaanku waxay yirahdaa, mataqaanaa, "Once cheater, what are you gonna expect it next time? Cheating again." Qofta hal marba hadday kaa cheat garayso, micnaha cheat waxaa la dhahaa wiilka ama gabadha markay isla socdaan ama family ay yihiin, mid ka mid ah inuu xiriir kala yeesho, uu ruux kale xiriir la yeesho, maaragtay, farxad la qaato, adigana markuu ku yimaado ku baadilo amaba kaaba tagabo. Okay, taas ayaa cheat la dhahaa. Marka yacni shalay toole ruux kaa cheat gareeye, beenyuu kuu sheegin. Tan kale waxay tahay oo aan rabaa inaan idinka dhaadhacsiiyo, yacni labada ruux markay wada sheekeysanayaan, ruuxa intaad la sheekeysanaysidba oo haadanba guurkii gaarinba, hadduu kaa tago ama gabadhii ay kaa tagto ama wiilkii uu kaa tago, walaal macaan, ama laga aqli badiyo la sasabtay, beritona sidiiyaa loo sasabanaa. Hadduu kaa tagana, beritoolna sidiiyuu kaaga tegaa, oo ma laga yaabo in aad farxad aad ku noolaataan ilaa ruuxaas damaq weyn soo gaaro. Damaq maxaa la dhahaa? Markii la damqiyo, si xun loo, si xun, si xun, dhibaato xun loo geysto, markaas kabacdi ayuu maarkino ruuxaas leeyahay, "Waan soo shalaaye, maantaan kuusoo aan u noqonaa, ida baana yeelanaa, iyadaana ku ekaana, ama maantay asaan ku noqonaho, ida baan yeelanaa." Ma fahantay? Marka aniga gabdhar keliya ma ka hadlaa, wiil keliya ma ka hadlaa, labada kale. Haddaad marka hore wiilka iyo gabadha haddaaba marka horeba ay tafaraaruq yimaadaan, don't waste your time, waqtigaakaa iska dhuminin. Go forward, move on, hortaada u soco, hore u soco, hore u dhaqaaq. Hadduu kuusoo noqdo, no baa leedahay, saaxiib, marka hore igama aad tagteen haddaa ruux fiican aad tahay. Ee haddaan xumaa xitaa waa ii dulqaado lahayd, haddaan dhibaato kuu geysto waa ii dulqaado lahayd, su-aalaana ka keeni lahayd. Okay, taas waa teeda. Waxaan ka hadla aniga muhiimadda iyo shaashadda aan saaraa waxa waaye ninka iyo naagta isqabo oo faamiliga ah oo meeshaas reer ka dhismayo oo caruurtiita joogaan. Waxaan arkay family, marka hore gabadha iisoo caba jirtay. Wiilkii wuxuu ogaaday gabadhii inay maaragtay aniga ay dhowr jeer ila hadashay. Markaas markastoo ila hadashay tiri, "Bariiraa waxay tiri, Bariiraa waxay tiri." Okay, maalintii dambe wiilkiyaa soo cawday, ila soo hadlo, dhahay, "Naagteedana waa la tali jirtay, taladeeda maanta way ku meel martay, waxaan u baahanahay bal gabadhiisaan kusoo ceshto." Okay, gabadha waxay dhihi jirtaan idiin sheegaa. Waxay dhihi jirtay, "Bariira miya ahaa, nin ayaa isqabnaa, caruur baan isku dhalnay. Ee ninka wuxuu mar walba sameeyaa, shaqadiisuu u jiro ayuu baxaa. Muxuu u baxaa? Hooyadii asiga dhashay baa dhehayso, 'War maxaa ku kor dhigay? Maa naa kala samaysatid? Maa reer kala samaysatid? Maanta intaan yarahay ayaan aniga garabkaaga taaganahay, maanta intaan yarahay ayaan ku ayaan aan maxaa la ilmaha kula korinahay.' Su-aal yacni isma weydiinaa, hooyada kuwaan ma kula korine, kuwa kale kula korinaysa maxay tahay? Su-aal ma isweydiinaa, hooyaday naagtayda hadday necab tahay ee u baahantay inaan naag kala keeno, micnaha hooyaday teediyaan sameeyey, laakiin aniga dhibaatada igu dhacayso iyo sumcad xumada igu dhacayso waa maxay?" Hooyo hadalkeediiyuu yeelay. Miyaha hooyo adaa amiir ah? Yeah, of course, hooyadu waa la maaragtay, waa la dhigisa, laakiin mararka qaarkood waalidka markuu meel qaldan uu taabanayo, yacni waalidka basray reerkaagiina, yacni sidii aad ku badbaadsan lahayd ku badbaadso. Hooyadiisaa diri jirtay, asigana wuxuu samayn jiray hooyadiisa uu hadalkeeda yeeli jiray.
Markuu 2 beri, 3 beri, isbuuc uu soo maqnaado, oo markii labada beri ugu horeysay waxay tiri, barnaamijka markuu igu cusbaay, gabadha hadlayso, barnaamijka markuu igu cusbaay, tiri, markuu maanta maqan hooyadiisan waca, dadkiisa, ninkii waa la la'ya, maxaa ku dha? Ilaa way la ogsoon yihiin. Naa deg, maadaa dhashay, anagii dhalnaba ma ka warwareyne. Hooye macaan, meel war ma ka haysaan? Naa maxaa ku daba dhigay ninka? Alla kuwan cadow waa. Booliisi u wacday. Booliiskiyaan wacay oo maalintii iigu horeysay, ninkayga saan waaye, kan waaye. Waxaa la yiri waa la baaray, shaqadiisiyaa la wacay. Waxaa la yiri, ninkan shaqadii goorma ugu dambeysay? Ee waaba kana wuu ku jiraa shaqadii, muu joogiyaa? Haa. Way yimaadeen, waxay dhaheen, "Do you know," baa la dhahay, "naagtaadii iyo carruurtaadii inay ku raadinayaan?" "No." "Halkee baa jirta?" "Gurigaygaan jira." Kulaha gurigaaga maahanaa la dhahay, naagtii ku qabtay oo carruurta kuu dhashay oo heblaayo hebel ahayd ayaa ku raadinaysay. Naagtaas naag oo aan kala tagna waaye, saan waaye. Booliiskii soo waceen, waxay yidhaahdeen, "Ninkaaga maad ogeed inaad kala tagteen?" "Maya." Saasuu nagu yiri, wuuna shaqaysanayaa. Hooyadiisa wacda, waxay tiri, anigo ilmo anoo ilmo hayo, ninkan muxuu u sameeyay? Dee habartiyaaba warka haysa, soo maaha? Ninkii markuu labadoo bilood uu maqanooday soo dhigtay, markuu soo dhigtay asigoo calaacalaya, asigoo ashahaadanaya, asigoo diifka iyo biyaha isku daraayo ayuu yimid. Ilmaha meesha joogay hayebo, iska soo celiyaan dhahay. Way soo celisay. Haddana sidii oo kaluu yeelay. Iska soo celiyaan dhahay ilmaha. Way soo celisay. Haddana war ninkii wuxuuba naga dhammaa waayey 2 years, malaha 20 jeer ka badan wuu ka tagay. Maalinta dambe waxaan abay macaan waxyar makuu sheegaan dhahaa, please ninkaaga hadalkiisa iga joojiyaan dhahay, madax xanuunaan ku qaadaan dhahay, agara sigaan dhahay, I'm sick of tired about your husband aan dhahay, ninkaaga waan ku daalo, waana ku xanuunsadaan dhahay, ama ku heeso ama iska dhaaf. Waayahay tiri Bariira, meeshaas waxbaan ka arkay dhahday. Ani marka inay iga xumaato umalaynay gabadha. Way baxday, dharkiisii, kabihiisii, wixii guriga u yaal, ani buri ma dhihin, wixii guriga u yaal inay u aruurisay ee beeshaas u dhigtay. Dhowr beri markuu maqnaaday asigoo cabaadaya, markuu yimid waxay tiri, "Intaas makuu yaalahay?" Tiri, "Ha, hore u qaado, qaado." Wuu qaado waayo, dariishaday ka tuuraysa, baab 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 baab. Markuu baxayo dariishadiyo fataq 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 fataq, bacyaasha iyo boorsooyinka laga soo siinayo. Muxuu sameynaya? Wuu qaaday, baabuurkii ku koray, hooyadiisa u tagay. Hooyadii labadoo beriyaa wax loo sii sameey. Maalin saddexaad, war waxaan kuu sheegahaa, nin yaho, anigu maxaa karkariskaaga iigis ilaa as waxaan kala yaqaanin Soomaaliyeed waa kushiinka loo gala, naagta shaqaalo waay, maogsoontihiin shaqaala dadkan jaariyadii guriga waay. Okay, anyway, wax makarsa yaqaano. Hooyadiis waxay tiri, maan dhegeys, anigoo da-daana wax kuu kari maayo, haddaa wax karsanaysa kushiinka gal, haddaa u baahan raashina wax orodo si adeega. Habartay ma aragtaa ka dhacday, habartay ma aragta ama isoo wacay. Wuxuu yiri, saasaa jirta. Saan adigu isku kay sheegaan dhahay, naagtaada ii sheegaan magaceeda, markaas kabacdi aan kula sheekeysan karaa. Markuu ii sheegaan dhahay, oh, ee adigi miyaan dhahaa, bax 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 aan dhahay no. Markaasuu uu yaabay, halkeed ii wadaa kula bax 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 iigu leedahay? Dee bax bax waxaan kuu leeyahay wala macaan, ilmo iyo adigoo lagu hay ma iska bixin, ma iska soo dubanin aan dhahay. Ya naaga aqal badisay, naaga isixirta, haddana berito hor sidii le laguu sixiraan dhahay, soo daalaan dhahay, soo gubo, soo holacaan dhahay. Markaas kabacdi 2 sanaa waxaan dhahay, aniga xitaa madaxayga cir ka soo bixisaan dhahay, wejigayga laalaab soo galaan dhahay, saa naagtaad marna oola oyna barna usisaba, maxaa maskaxda ma xanuujinaan dhahay, gadloosiyaan saaxiibaan dhahay, problemkaaga naagtaada kelim ku koobnaan dhahay, ani xitaa uu soo saameeyey. Adiga wiilkii wuu baxay, naaguu guursaday, kaadidiisii ayaa kalax kalax ay ku shubtay, kalax. Booliisi u wacday, jeelay geysay. Jeelkii markay geysay, gabadhii isaa wacday, maxay tiri, ninkii jeel ku jiriya. Waxaan dhahay, jeel ma ku jiraan dhahaa, wax hore u tago soo salaan aan iska soo salaan, maadaama ilmaha aabahood uu yahay, ilmihiina u geey. Ilmihii u geysaa, way soo salaantaa, ilmihii u geysaa, soo salaantaa. Bil ka hora hadda ninka la soo daayay. Bil ka hor markii ninka la soo daayay oo soo usoo socda guriga uu soo galay, markaas tiri, maxaan kaa caawiyaa?
Markaasaa anaa waxaa dhihi jiray markuu kula socdo, "Walaa, maxaan kaa caawiyaa?" ku dheh. Markaasi tiri, "Maxaan kaa caawiya?" Markaas siduu dhahay, "Waxaad iga caawisaa ilmahayga qolkooda inaan seexdo." 2 isbuuc markii nafta soo gashay ee meeshii aan dhahay, "Baani iska dhaaf, faraha ka qaad, ha iska joogo meeshiisa. Markuu baxana ha baxo, markuu yimaadana ilmaha iskala joogo." 2 bil markay sheekada u dhamaatay ayuu, 2 beri markay, 2 isbuuc markay sheekada u dhamaatay ayuu baryootan galay. Iska yeelaan dhahay. Markaan wuxuu dhahay, "Bariir ul ha ii soo qaadatay, ha idisho kulaha." Marka waxaan dhahay, "Bariir ul kuu soo qaadan maysa, ku dili maysee, joog meeshaas." Marka yacni storygaas waxaan kuugu sheekeyn waxay tahay intuu ruuxa uu ku cidlay lahaay, ya uu ku cidlay lahay, xiriirna idinka wada dhexey lahay, kaana faaruqaynin, waxaa kuu roon inuu kaa faaruqo ruuxaas, adigana cidladaada aad ku noolaatid. Oo marka cidladaada aad ku noolaatid ka bacdi aad heshid ruux deserve gareeyo noloshaada. Waa walaashin Bariir Barwaaqo idin dhehaysa intaan videogan video lamid ah ka gaarayna. I love you so much. Oh, u kaadi balan intaa socota. No, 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 ha bixin. Subscribe ku samaysa, subscribe ka mid tahay. Haddaad subscribe ka mid ahayn, please subscribe ku samee. Qudurnimada iska jooji, ilaa meesha lacag kaagama gadne. Lacagtaa ku fiirsanaysaba waa bixisee, taar gacanta la iska saarno. Ilaahaa joogay oo maaragtay notification belltiga taabo si walboo soo dhiga ay kugu soo dhaxaan. Family friendkaagana la share garay si iyagana ay uga faa'iidaystaan. Waa aniga walaashin Bariiro idin dhehaysa fi amaanillah. Allah macaku. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I love you so much.